Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu ka soo baxay magaalada xeebeedda Berbere, xarunta gobolka Saaxil, ilaa uu soo gaadhayay magaalada Hargeysa, si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey. Dadweynahaasina waxay muujiyeen taageerada hagarla'aanta ay u hayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dadweynaha deegaanada xidhiidhiya magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa ku dhaqan madaxweynaha ayaa u degey, wuu salaamay dadka ku dhaqan deegaanka oo Barkhadnana madaxweynuhu wuu la qaxweeyey. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa ka hadlay sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loogu soo dhoweeyey deegaanada xidhiidhiya magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa.
Tan iyo intii madaxweynuhu ka soo boqolay magaalada Berbera, wuxuu soo dhoweyn aad u diiran kala kulmayey dadweynaha deegaamada Dareygod, Xamaas, Lafaruug, Macaaneeye, Laasgeel, Abdaal, Geedka Dheenta, Diinqal, Aw Barkhadle, dhammaan magaalooyinkaas xidhiidhiya magaalooyinka caasimadda Hargeysa iyo magaalo xeebeedda Berbera. Waxay dadku tubnaayeen safaf dhaadheer, kuwaasoo hiirtii hore saaka u soo boqoolay inay madaxweynaha ku qaabilaan soo dhoweyn aad u sarraysa, islamarkaana iyagoo calanka Somaliland iyo caleemo qoyan ruxaya ayay waddooyinka taagnaayeen. Gebi ahaanba waxaa waddooyinka ka muuqanayey dadweynaha oo safaf dhaadheer ku jira. Madaxweynuhuna isagoo la wadaagaya dareenkooda soo dhoweynta wuxuu ku qaabilayey socod luga iyo salaan gacan haadisa. Dhammaanna magaalooyinka aynu soo sheegnay madaxweynuhu wuu degayey, wuu dhex marayey, qaarkood wuu la shaaheeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha kala duwan ee soo dhoweynayay madaxweynaha. Waxay muujinaysaa dareenka shacab wadaninimo ay dadku u qabaan madaxweynahooda. Waxay muujinaysaa dowlad wanaagga iyo lexejeclada ay dadku u qabaan hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dadkan oo ahaa dad aan cidina abaabulin, dad aan cidina soo diran, qaarkood xalayba may seexan oo sidii ay saaka u taagnaayeen ayaa waagu ugu beryey. Tan iyo intii aanu soconaynina gaadiidka madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ku soconayeen joog hoose, maadaama uu waddooyinka dad badan taagnaayeen.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Aw Barkhad leh, gobolka Maroodi.